Odayaal, waqti xaadirkan waxaa khadka taleefanka telefishinka MMTV si toosa ugu jira xogayaha guud ee qaaradda Yurub ee xisbiga mucaaradka Wadani, Mudane Maxamed Carab Wacays. Ugu horeyn, mudane xogaya, waa ku soo dhoweynayaa MMTV, kusoo dhowow. Bal waxaad warbixin kooban naga siisaa xaalka guud ee wadanku wakhtigan marayo, sidee buu kula muuqdaa?
Yaasir, adiga iyo MMTV ba waan dhowahay, waanaan idin salaamayaa. Runtii xaaladda guud ee Somaliland maanta xaalad werwer iyo argagax la weeye, dhinac kasta oo laga eego, hadday tahay siyaasad ahaan, nabadgelye ahaan, nolol ahaan. Dee dareen runtii dareen aad iyo aad u aan qurux badnayn baa runtii jira, sawir aan qurux badnayn baa muuqanaya. Muwaadiniinta reer Somaliland oo dhanna runtii damqasho iyo werwer baa maskaxdooda iyo maankooda ka guuxaya.
Mudane xoghaye, waynu la soconaayo xaalad ayaa waqti xaadirkan iyo muddo imanka kusii siqaysa bil ay ku jirtaa magaalada Laasacaanood, xaaladaas oo ah xaalad colaadeed oo dagaal. Bal xaalka Laasacaanood ay ku sugan tahay iyo hadallada kala duwan ay xukuumaddu ku sheegtay in ay argagixiso kula dagaalamayso magaalada Laasacaanood, sidee bay kula muuqdaan?
Horta runtii sawirka dhabta ah ee Laascaanood waxaa si faahfaahsan maanta iyo xaaladda guud ba uga warramay murashaxa xisbiga Wadani, Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo aan anigoo ku hadlaya afkii xisbiga Wadani dalalka Yurub, aan wakiil uga ahay xisbiga Wadani, aan runtii aad iyo aad u taageersannahay oo usoo dhaweynayno, kuna garab taagannahay hoggaanka xisbiga iyo go'aanka waafiga ay maanta maaragtay kasoo jeediyeen. Adiga su-aashaada haddaan usoo noqdana, runtii dagaalka Laascaanood ka soconaya waxa weeye dagaal aan runtii loo baahnayn oo wax la sameeyey ah oo xukuumadda maanta waktigeeda dhacay ay samaysay. Shacabka reer Somaliland oo dhimanaya oo qaxaya oo dhibaatoonaya, hantidoodii iyo maalkoodii oo burburaya, arrimahaas oo dhan runtii iyadoo xanuunkooda iyo damqashadooda ay leeyihiin oo muwaadin kasta iyo qof kastoo damiirkiisu nool yihiinba ay nool yahayba ay u muuqanayso, ayaa haddana runtii hadallada ka soo baxaya ee isburinaya ee qof waliba wuxuu doonaa iskaga hadlaya xukuumaddii waktigeeda dhammaaday, oo mar aynu leenahay ay leeyihiin aynu ka maqlayno argagixisa ka dagaalamaysa, oo mar erey bixin kale ay u isticmaalaya leeyihiin kooxo kale aragtiya, oo mar ay leeyihiin ciidamadii qaranka Somaliland baa soo dhaweynaya garaadada iyo ragga halkaa ku sugan oo dowladda qayb ka ah. Markaa runtii hadallo isburinayo oo aan nuxur lahayn oo meel loo raaco aan lahayn, midhihii ka dhashayna ay yihiin dee maanta dhiiggaa daatay ee dhinac walba ciidankii qaranka Somaliland iyo shacabkii Somaliland ay isku mudhuxsadeen, maaragtay dee dhaawaca intaa le runtiina gaadhsiiyey baa ayaa ka dhashay midhaheeda ay noqdeen.
Mudane xoghaye, dhowaan waxaa hadlay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland. Hadalka guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif siyaabo kala duwan ayaa loo kala turjuntay, ninba dhinac buu u qaatay hadalka guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif. Adigu hadalka guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif sidee buu kula muuqdaa?
Runtii dee xisbi baanu nahay, xisbi qaran baanu nahay. Xisbiga qaran mowqifkiisa iyo go'aankiisa guud ahaanba gobolka Sool iyo magaalada Laascaanood xisbigu maanta ayuu si waafiya uga hadlay. Annagu waxaanu doonaynaa oo naga go'an ka xisbi ahaan, anagoo qarankayga iyo maaragtay bulshadeeda ka mida, in wax kasta, dariiq kasta oo nabadgelyo ay ku imanayso, dariiq kasta oo dhiigga muwaadinka lagu badbaadinayo, dariiq kasta oo lagu soo afjarayo colaadan in loo maro, cid kasta oo dariiqaa wanaagsan u marayso oo magacu doonaha sitee xaaladda ku soo celinaysa si ay ahaydna lala shaqeeyo oo la isgarab taago. Mowqifka runtii xisbigu kaa weeyaan.
Ugu dambeyntii, mudane xoghaye, Somaliland waxa ay wakhtigan ay ku jirtay xaalad doorasho, hadday noqoto waxa isa saarnaa oo ay dadka sugayeen doorashooyinka kala duwan, madaxtooyada iyo tii ururada. Bal xaaladda hadda isu beddeshay xaalad dagaal, sidee dalku arrintan ugaga bixi karaa oo loo dhaqaaqi karaa waddanka xaalad doorasho iyo dimuqraadiyaddii ay muddada dhowrkii 30-ka sano ee Somaliland ku faanaysay ee beesha caalamkana ka iibinaysay, sidee loo sii ambaqaadi karaa?
Walaal, horta dee xaaladaha dhacaa runtii xaaladuhu qaarna waa qaar ay bani aadmigu sameeyaan, qaarna waa kuwa maaragtay Aan dee bini aadmigu samayna dabiiciga ah ee dhaca, sida masaayibkaa ku dhacaya Turkiga oo kale ee aan waxba laga qaban karaynin, laakiin tan Somaliland ka jirta waa miduu Muuse Biixi sameeyey. Laascaanood waxaa ka horreeyo inu wada ognahay in gobollada inta badan Somaliland, gobolka Maroodijeex, Togdheer, Sool, waxaan leeyahay Sanaag, dhibaatooyin noocan oo kale ah ay xukuumadda waktigeeda dhacay ay ka geysteen oo dadkii reer Somaliland lagu laayey. Waxaynu ognahay isku day kasta in hore la isku soo dayey. Murashaxii xisbiga Wadani oo u taagan inuu dalkan hoggaankiisa ula wareego madaxweyne ayaa la isku dayey hadhcad in gaadh la jirsiiyo. Boqolaal muwaadiniin reer Somalilandna baa la xidhxidhay. Hablihii reer Somaliland baa shaariciyada wixii nimanka darajada ciidamada sida waxay ku sameynayeen inu arkayne laabta laadka la dhacayay. Dhowr iyo 20 hablood oo yarar baa bartamaha Hargeysa laga afduubay oo xabsiya la geliyey. Waxaas oo dhacdaa oo taxanaa musalsal bay ahayn dadka reer Somaliland ay daawanayeen ay arkayeen. Ujeeddada ka dambeysana waxay ahayd uun inuu kursiga kusii fadhiyo Muuse Biixi oo aanu dalkan ka tegin. Qayb bay ka ahayd markaa inuu yidhahdo ururaan furaya. Ururo la furayana may jirin, ururo sharcigana runtii ma ay jirin. Dhacdooyinka noocaasihina oo ay taa maanta gobolka Sool magaalada Laascaanood ka bilaabantay ay ka dambeysay. Ujeeddada waxaasoo dhan loo sameynaya wax kale ma wax weeyaan kursiga in xaaraan in si xaaraana iyo dhiigga muwaadinka uu kusii haysto. Dalkan markii hore inqilaab kumuu qabsanin, doorashuu ku yimi, doorashaanuu kaga tegayaa. Dariiq kasta oo loo marayo dadka reer Somaliland jiritaanka iyo badbaadada Somaliland baa waxay ku jirtaa in dalka ay doorasho ka dhacdo, in isbeddel yimaado, in Kulmiye reer Somaliland 10kii sano iyo dhowr iyo tobankii sano u dambeeyuu talada hayey halaag iyo hoog buu baday. Marka xisbigaa in la iska qabto si ummadda inta hadhi loo badbaadiyo, taasaanay runtii dadka reer Somaliland go'aankoodu yahay. Hadday urur tahay iyo haddii muwaadiniinta laynaya ay tahay bana ujeeddada ka dambaysa waxa weeyaan in kursiga si xaarana ugu sii fadhiyo Muuse Biixi.
Ugu dambeyntii, anoo kuu soo gabagabeynaya, mudane xog haye, waraysigan iyo wakhtigaaga qaaliga eedna siisay, fariinta guud ee adigoo ku hadlaya afka qaaradda Yurub ee xisbiga mucaaradka Waddani aad halkan uga diraysaan maxay noqonaysaa guud ahaan shacbiga Somaliland, hadday noqoto xukuumad, hadday noqoto xisbiye mucaarad iyo dadyowga gobolkaasi Sool iyo magaalada Laascanood isku laynaya?
Halkan runtii fariintaan uga soo diraya waxa weeyaan sida ugu dhaqsaa badan leh oo aan dibdhac lahayn in loo joojiyo dhiigga daadanaya, oo cidda mas-uuliyaddaas ay saaran tahay waa Muuse iyo xukuumaddiisa, ay joojiyaan qubashada dhiigga muwaadinka Ilaahay subxana watacaala xaaraantinimeeyey. Arrinka kale aan soo jeedinaya waxa weeyaan cid kasta oo Somaliland ka baxsan oo doonaysa inay faragelin ku samayso arrimaha Somaliland ee daakhiliga, in iyaguna ay faraha kala baxaan oo aanay dani ugu jirin inay maaragtay Somaliland arrimaheeda ay soo farageliyaan. Kuwaana sidaas baanu leenahay. Muwaadiniinta guud ahaan reer Somaliland oo dhan baaqan usoo jeedinayaan waxa weeyaan maanta intii xukuumadda Kulmiye ay khasaare inoo geysan karaysay way inoo geysatay. Waxaynu gaadhnay runtii taariikhda meel aynaan weligeen hore u gaadhin, filaynina inaynu gaadhayno, oo aynu maanta arkayno muwaadiniintii reer Somaliland, dhalinyaradii iyo hooyooyinkii iyo haweenkii iyo hantidii ummadda oo waxa weeye dumaya oo horteena ku dumaya. Waxaynu u baahan nahay inaynu dalkeena badbaadsanno, qarannimadeenna ilaashanno. Shalay waxaynu ka fikeraynay ee laga shaqaynayay muwaadin kastoo reer Somaliland uu hamigiisa iyo hankiisuba ahaa waxay ahayd inaynu helno aqoonsiga oo ah inta keliya inaga dhinayd. Maantana waxa weeyaan dee runtii barmadow iyo foolxumo ayaynu 20 sannadood uu dib inoo celiyo, barmadow inagu noqday xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisu. Markaa muwaadin kastoo nahay dalkan innagaa leh, muwaadiniinta reer Somaliland baa leh badbaadadiisa iyo jiritaankiisa, iyo ummaddu waa family keliya reer Somaliland, hadduu Sool joogay iyo hadduu Saaxil joogay iyo hadduu gobollada inta ka hadhay kala joogaba. Marka dadkaasi waxay u baahan yihiin runtii in ay dhinac uga soo wada jeestaan wax alaaliya waxa qarannimadooda duminaya ee iyaga iska horkeenaya, isku dilaya, oo ah xukuumadda Kulmiye. Marka aynu qarankeena wada ilaashano. Cadow ka weyn maanta Somaliland oo aan Kulmiye ahayn, runtii aan Kulmiye ahayn ma jiro. Cidda dhiigga daadinaysa waa Kulmiye, cidda hantida burburinaysa waa Kulmiye, cidda ummadda kala qaybinaysa waa Kulmiye, cidda waxba ka xishoonin wax wey Kulmiye. Marka cadowgaa qura aynu leenahay aynu iska difaacna maanu leenahay.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantahay. Daawadayaalkaasina waxa uu ahaa xogayaha guud ee qaaradda Yurub ee xisbiga mucaaradka Wadani, mudane Maxamed Carab Wacays. Aad iyo aad baan, mudane xogaya, kaaga mahad celinaynaa wakhtigaaga qaaliga ee telefishinka MMTV aad siisay.